Maaragtay kali noolaasho ka doorteen inay integrationkii Soomaalidu inay maaragtay gobollada kale maaragtay dowladnimadii iyo ayagu waa isdhex socdaan oo federalismkii federaalka iyo dowladihii hoose, dowladihii xubnaha ka ahay dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waa wada joogaane, in sidaas oo kale ay sameeyaan oo dowladdii federaalku maaragtay dhulkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ay matelaysay u dhaaratay, mas'uuliyiintu ay u dhaarteen, dee lasoo gaarsiiyo hay'adihii dawliga ahayd oo wixii wax Soomaaliyeed loo ekaysiiyo, wax badan ay ka cagajiidayaan. Welina waxaad moodaa maaragtay inaysan diyaar u ahayn, balse anagu ma qabo maaragtay qof dee moogtahay waxaa la yidhi waxaa hebley qoorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi, dooro biyo qoorqabad biyo kuma cabto. Marka ma qabo in la qasbo. Waxaan isleeyahay Soomaali iyagaa u baahan, annaguna waa u baahannahay. Marka fikirka ah dee maaragtay inay Soomaali dhinac ka raacaan federaalkan maaragtay shalay la keenana lala wada qaatay, ayagoo ay sheegteen inay hooyadii federaalka yihiin, cidina aysan ku diidanayn oo nooga horreeyeen nidaamkaas inay maaragtay hirgelintiisa oo gobolladooda iyo maamulkooda ka hirgalay. Waxaan isleeyahay inay maaragtay dee dowladda federaalku waxay u baahan tahay maaragtay inaan waa sharafteenna iyo karaamadeenna ku jirto dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, in maaragtay wixii la wada lahay la diido, la yidhaahdo annaga noo imaan maayaan, waa laga fiican yahay. Marka waxaan isleeyahay kolley waana uun maaragtay shacabku waxaas ma qabaane, madaxda meesha joogto uun cadgoosi xoogaa ama sad bursi waxaas ka arkaa laga yaabaa inay waxaas wadaan, ayadana kolley waa isbedeli doontaa. Marka nin waxba yaana idinku dheerayna, waa sii joogaa, wixii maaragtay afkaarahoo kale oo soo baxana qaybteedaan ka qaadanaya, waana idinku soo celiyay. Waa mahadsan tahay, Karaafo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cadaani. Dhammaantiin waan isoo dhaweynayaa. Waxaa yar dhacay qalqal maaragtay dhanka internetka, marka waan iga raaligelinaya. Doodihii kululaa ee dadka dhex marayay waxay u badnaayeen mid lagu dhaleeceynayo maamulkaasi Puntland. Dabcan waxaan aniga la yaabanahay ilaa hadda waxa keeni la inaanu indhaheennu ku aragno ragga madaxda ka ahaa dalkani siday u mucaaradeen dastuurkan cusub. Waxaa loo arki layahay kow, labo, ragga baarlamaanka ka dhex sheegayo inuu dastuur cusub yahay waxaa loo arki layahay labo. Taasna waa tan labaad. Guud ahaanna doodeennu aynu ugu wareejinaynaa dani Puntland, labadaasaa isu kay qaban la, waayo waxaynu aragnaa Puntland hadday diiday, dabcan dad kalaa diidan ayagana, waay dadkaa kale loo arkaynin? Midda kale, dastuurkaani haddii laisku hayo, miyaysan ahayn inuu maro procedureka ugu saxsan oo dastuurada ay maraan? Waay looga dhigayaa reer halkaa fadhiyo oo gaduudsan iyo maaragtay maamulkooda iyo kuwa halkan joogo caasimadda oo doonayo inay wax marsadaan oo ayaga dartood loogu xun yahay? Marka waxaa fiican badankuna xaqiiqda in la wajaho. Wixii hore waa wixii hore, wixii la noolaana dee ayagaa la nool, laakiin adduunkan casriga joogo waxaa waayey cidna waxba kuma qasbi karto haddii laga heshiinin. Waxaana maanta ogolayn Xasan Cali Khayre dastuurkan cusub, waxaan ogolayn Koonfur Galbeed baa hadda ka qaylinaysaa oo xabin hore uu ololeynaysay xildhibaanadooda. Marka waay Puntland lagu jiidanaya? Anigu waan yaabanaya dadka Soomaaliyeed, maxaa niga qaldan? Dastuurkiini dhannaaba waxaad ku wareeganaysiin Puntland baa sidaan dhahday, Puntland baa diidan, Puntland baa wax walba doonaysa, Puntland baa wax walba diidaysa. I don't know wallah. Gaashaano soo dhow inoma.
Wani anoo hadlayo eego ayaa ma sii wada karaa?
Ha, Cabdullaahi Axmed, soco, ku soco walaal, soo dhow.
Waa cilado farsamaa timid waay. Waa mahadsantihiin. Horta waxaa tiri Puntland maxaa lagu dhegan yahay mar walba? Horta nacayb loo qabo iyo dadka deegaankaas degan iyo Soomaaliyeed ma ahan, laakiin Soomaaliya Mushkiladda jirta waxay tahay lama rabo dadku inay runta isku sheegaan, runtuna waa qaraar tahay. Mujaamalada iyo in bahasha kor laga dhadhayo iyo in yacni maantoo dhan la isku daba xirnaado, anugu sax ila ma ahan. Dadku inay runta isku sheegaan oo Soomaalinimada, maadaama aan dowladnimo u baahannahay, dowladnimada waa inay ka run sheegid iyo dadku inay si dhaba waaqica markaas jira u wajahaan ayay ku wanaagsan tahay. Dastuurka Soomaaliya waxaa og tihiin in la sameeyey iyadoo aysan jirin Puntland maahane inta kale oo maamulada oo jira maantay aysan jirin, oo dadkii ka qayb galay iyo dadkii sameeyey iyo taladii Soomaaliyeed lagu sameeyey intuba inay intaan ka yareed. Maamul goboleed Puntland ka jirtay, dowlad dhexe oo rasmiya oo sharciyad rasmi haysatahay ma jirin, kumeel gaari dowladdu ahayd. Waxaan ognahay caqabadihii markaas jiray iyo maadaama kaligeed Puntland ay ahayd, wax kasta oo markaa iyadu ay miiska soo saaratay, maadaama dhinaca kale wax la doodaya aysan jirin, inay qoratay oo wax badan oo dastuurkan maantay loo dhammaystiri layahay oo shuruudo badan oo ka mida oo waxyaalo isku soo noqnoqonaya, iska hor imaanaya awoodaha dowladda goboleedka iyo awoodda dowladda dhexe, wixii markii saa la isku waa ila meeraysay caadiya dastuurkan. Marka maanta waxaa la joogaa meel lagu sixi karo oo dadka Soomaaliyeed u dhan yahay. Afar shan maamul goboleed aa la leeyahay. Shantaas maamul goboleed waxay matalaan Soomaali oo ku midaysan oo qabiil walba leh. Somaliland shala markii la qorayaba, Puntland hadda waxay ku marmarsootaa Somaliland oo maqan dastuurka lama dhammaystiri karo, laakiin shalay waxay wax ka qortay oo ogolaatay dastuurka Somaliland oon joogin oo maqan. Marka taasi ma noqonayso excuse in aan dastuurka la dhammaystirin. Soomaaliya maanta waa shan maamul goboleed inta israacsan Soomaaliya oo ogol midnimada Soomaaliyeed. Puntland qaybay ka tahay. Afar ka mid ah iyo gobolka Banaadir ayaa waxay ogol yihiin dastuurka in la dhammaystiro, qaabka iyo processka wax ku socdaana ogol oo ku qanacsan dadka ay soo doorteen oo xildhibaanada ah oo matala wasiiradooda, xildhibaanadooda, dadka kale cuqaashooda way ku qanacsan yihiin sida ay wax u socdaan. Laakiin beddelkeeda waxaa diidan Puntland keligeed. Shalana keligeed ayadu joogta marka dastuurka la qorayay. Miyaysan xaq u lahayn inay yidhaahdaan shalay annagu waxaan wax ma aanan ka qoran, raalli kama nihin, ma aanan joogin, nala kuma mathalin? Diidmo qayaxan inay diidaan federaalka ma ogolin, diidmo qayaxan inay diidaan dastuurkan oo dhan in la laalo oo mid cusub la wada qorto oo asaga dhanba la bedelo, intaba xaqay u leeyihiin, maadaama shalay aysan iyagu aysan joogin oysan wax ka qoran. Innagoo og in shisheeye dabada ka riixayay, innagoo og Mahiige iyo wax lamida iyo Meles Zenawi inay dastuurkan qayb ka ahaayeen oysan dastuur Soomaaliyeed oo rasmiya uusan ahayn. Marka intaasoo dhan dadkii kale hadday liqeen oo intaa lagu soo shaqaynayay oo intaa lagu dul qaadanayay Puntland, dowlad walboo timaada, kasoo bilow midii Cabdulaahi Yuusuf, midii Carta aan dhaho oo Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf ku xeji oo xataa deegaanka kasoo jeeda aan ogeyn inay Puntland saan oo kale u diido uga soo horjeesatay. Midii ku xigtay Sheekh Shariif sidoo kale ahayd, mid Xasan Sheekh sidoo kale u ahaa, Farmaajo sidoo kale u ahaa. Anuu marka ma u hadlayo qabiil ahaanay wax ku diidan yihiin, laakiin waxaa moodaa Puntland inay sadbursi gooniya iyo eex gooniya iyo inay kursiga ayadu rabto dastuurka inay u maarayso qaab ay ayadu kursiga marka ay ku gaari karto, saana aysan u arkin kursiga inaysan ku gaari karin. Waxaa ka dareemi kartaa mar walba Puntland madaxweynaha joogaahi halkaas uu iska soo sharaxaa. Marka wuxuu u baahan yahay federaalkii u socdaa, hankiisu waa federaalkii, ma ahan maamulka uu joogo iyo dadka marka inuu u shaqeeyo. Siyaasaddii dhammeed marka Puntland waxay ku salaysan tahay waa jaranjar lagu gaaro federaalka iyada dhanba. Haddaa fiirsid qaabka macnaha ninka hogaamiyaha markaas joogo uu u maamulayo. Anu marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya dadkii inay baraarugeen, iska daba yimaadeen. Waxaan federaalka lagu yeeray ee maamul goboleeda la sameeyey, maxaa codkooda qaabkee lagu jaangoynayaa? Ma tiraa lagu jaangoynayaa? Ma waxaa lagu jaangoynayaa hal xabo hadday diido wixii dhammaan waa diiday? Meeshu ma ahan arrintii oo qolyihii veto powerka ahay oo Maraykanka iyo manatimiya la dhihi jiray ma ahan. Meesha waa dad cod Soomaaliyeed yaallo. Codkuna wuxuu u baahan yahay matalaad. Matalaadiina waxaan aaminsanahay inay ku dhan tahay baarlamaanka, oo baarlamaana maamul goboleed walba oo Siciid Deni asagu uu gacantiisa kusoo qortay oo soo boobay oo asagu shalay uu u arkayay inay siyaasadda Soomaaliya ay saa uga qayb galaan oo ay wax bedelaan oo madaxweynihii meesha ka joogay ay bedeleen oo codkooda ku bedeleen. Marka wuxuu leeyahay codkii shalay ay Farmaajo ku bedeleen dastuurka kuma bedeli karaan. Taas sax maahan, cadaaladna maahan. Anuu waxaan aaminsanahay maamul goboleed walba waxaa u jooga Dhowr iyo 40 xildhibaan ama 50 xildhibaan ay soo doorteen oo iyaga matala oo qabiil walba leh, ayagaasaana dowladnimada uga qayb ah oo wax allaale wixii la marsiinayo wayna diidi karaan, wayna yeeli karaan. Mana ahan in dowladnimadii oo taalla federaalka oo baarlamaanka dhexdiisa taalla in gobol loo celiyo maanta sax ma aha. Taasi waxay ceeb ku tahay baarlamaankii aad soo dirsatay. Waxaad leedahay ma yeelaya warkooda, imana matalaan, laakiin Deni ay matalo. Taasina sax ma aha. Deni federaal shaqo kuma leh, maamul goboleed gobolkiisaas iyo deegaankiisaas iyo duruuftiisaasuu yani asagu awooddiisa iyo ay la eg tahay. Waxaa la rabaa inuu iyada ku ekaado. Dadkii baarlamaanka ku matalaya Puntland iyo Soomaalida inteeda kalena inay noqdaan dad ayagu khiyaar leh oo siyaasadda Soomaaliya ama wax diida ama wax yeela. Laakiin haddii maalin walbo wax allaale wixii lasoo dhisayay intaas maamul goboleed maamulada ka mid ah midku doona ha ahaado, maanta haddii Puntland diido waxa Soomaali inteeda kale isku raacday, berri waxaa imaan karta wax kale oo qurxoon oo Puntland qayb ka tahay oo ay goshahay in Galmudug diido ama Jubbaland diido, ay tiraahdo ma ogoli. Marka ma waxaan taagnaanaynaa ila meerasadaas 24 sana hadda ay socotaa dowladnimadan dambe oo ka dambeysay dowladdii hore duntay? 24 sano oo kale ama 50 sano oo kale haddaan saa isku jiidjiidno, goormay dowladnimo imaanaysaa? Goormay midnimo imaanaysaa? Ma dhowaa. Marka madaxweynaha dalka ka taliya oo asaga loo dhaariyey, baarlamaanka dalka loo dhaariyey, waxay ku qasban yihiin inay go'aamo qaataan, maadaama mas-uuliyaddu mar walba oo tashi la sameeyo oo la wado oo la dharaandiriyo, laakiin waxay u baahan tahay in go'aan la qaato. Go'aanka qofka qaadan lahaana waa qofka mas-uuliyaddu ku dhacayso oo asaga dalku madaxweynaha ka ah ama baarlamaanka ka ah ama guddoomiyaha baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha ka ah. Marka anu waxaan aaminsanahay maantay Soomaaliya doodii ugu macquulsaneed iyo miiskii ugu macquulsanaayay fadhisaa, ay taagan tahay, waana in dastuurkan wax laga bedelaa. Dastuurku ma ahan wax aan wax laga bedeli karin, waa wax shala dad qoreen, maanta la bedelaa, beriyaa la bedelaa. Mar walba duruufta dalka iyo rabitaanka shacabka iyo wixii dadka Soomaaliyeed u roonaa lagu salaynayaa. Ma ahan in qolo gooniya lagu dan leeyahay, ma ahan in Puntland lagu dan leeyahay, ma ahan in qolo kale oo Puntland ahayn ay dan gooniya ku fushanayso, because waxaan ognahay madaxweynahan hadda waxa uu samaynayo inuu calfo doono ma ogin, cimri inuu gaarsiiyo laga yaabaa, inuu soo laaban oo doorasho kusoo laabana laga yaabaa. Marka anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay wax oon inta ku heshiiso inay hore u dhaqaaqdo, meesha ay maanta taagan tahay meel ka fiican inay gaarto ay ugula wanaagsan tahay. Puntlandna lafteedu hooyadii federaalka ay sheegatahay iyo hooyana dabacsanaan iyo inay dadka isku wadaa lagu yaqaano, ay dadka kale uga jilicsan tahay maamulka reerkaas ama dowladnimada. Laakiin maamuladii cusbaa oo hadda cusbaa oo aan ognahay fawdada iyo deegaankoodu inay Puntland uga dambeeyeen, oo Puntland maadaama ay nabad iyo dowladnimo ayaan soo joogtay, waxaa islahayn Soomaaliya inteeda kale dulqaad badan inay muujin doontaa, dowladnimada iyo macnaheeda leedahay ay maamulada kale u sharixi doontaa, ay tusi doontaa. Laakiin waxaan moodaa mar walba inay iyagoo qabad ku tahay. Marka ani waxaa ii muuqata Puntland inay rabto dowladda dhexe inay maamulka kula dhegto oo aysan u ogolaanin awoodihii dowladda. Waxaan ognahay hal xafiis oo dowladeed inuusan Puntland ka shaqaynin, dowladnimada dastuurkan hadda xataa ay qaybta ka tahay ee kumeel gaarka ah inuusan ka shaqaynin Puntland aan ognahay, oo aysan ogolayn, oo aysan madaxweynihii tegi karin asagoon idan ka haysan Deni, oo ra'iisul wasaarihii loo diiday. Marka ma waxaa doodayo Puntland oo dal kala oo Soomaaliya ahayn iyo Soomaaliya, dooddu halkaasi ku dhacaysa. Laakiin Soomaaliya hadday qayb ka tahay Soomaaliya, madaxweyneyaal iyo baarlamaan iyo dowladdii wax ka dhisata jooga oo heer federaal iyo heer state intaba leh, waxaan aaminsanahay inay Puntland aysan wax dhibaataa oo gooniya aysan ku qabin dowladnimada maanta qaabkay u socoto, laakiin ay iyadu waxyaalo kale oo markaas dadku aysan wada fahmi karin ay Puntland raadinayso, iyo inay iyadu rabto inay sadbursi gooniya hesho, hadday tahay dhan dhaqaale, hadday tahay dhan siyaasi, hadday tahay dhan xil. Marka waxyaalahaas oo dhan marka laisku soo aruuriyo, Puntland waxay diidan tahay dowladda dhexe inay shaqayso. Waxay rabtaa dowlad aan power lahayn, oon tabar lahayn, oo maamuladu ka awood badan yihiin.
Axmed oo soo gaabi abuu dad.